Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar cillad farsamaa dhacday, raalli ahaada oo sii gaarsiiya asxaabtiina si aynu halkii uga sii wadano barnaamijkeena. Aad baan ku salaamaya Mustafa saaxiib iyo intiina kale ee kasoo qayb gashaba. Runtii walaalayaal, waxaynu u baahannahay maanta, waxaynu maanta u baahannahay inaynu ka shaqeyno dhalinyaro, waayeel iyo qof kastoo caqli leh, sidii waxa weeye doorashadeenna ay wax qurux badan uga soo bixi lahaayeen, sidii dadkeenna ayna u kala fogeynin doorashadu, sidii commissionka loola howlgeli lahaa shaqada adag ee uu hayo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii gaarsiiya asxaabtiina kale. Taasun baana walaal horumarkeenna iyo guusheennu ay ku jirtaa. Dhalinyaro fara badan oo is abaabushay ayaan socialka media ku arkayay oo waxyaabo wacyigelin aada iyo aada u xasaasiya waxtarna ah wadda. Waxaan idin odhan lahaa dhammaantiin kuwaasoo kale noqda, kuwaasoo kale aynu garab siino, kuwaasoo kale aynu la shaqayno, dadka inta wanaagsan aynu taageerno. Iga daa saaxib koolka, koolka iga daa fadlan. Inta xun warkoodana aynu iska dhaafno. Taasaan idinkula talinaya dhammaantiin. Halkeennina waxaynu ka wadaynaa un inta ka hadhay doorashada inaynu ka shaqayno keliya wax kasta oo lidi ku ah waxa weeyaan horumarkeenna si aynu u joojin lahayn, wax kasta oo dadkeenna waxa weeyaan kala fogeynaya si aynu uga dhex saari lahayn, wax kasta oo wanaagana si aynu u taageeri lahayn. Sii shargaraya walaalayaal, sii shargaraya. Ujeedkeenna koowaad waa intaa. Ujeedkeenna koowaad waa sax, codka waa ilaa shanayna aada iyo aad. Ujeedkeenna koowaad waa intaa walaalayaal. Talabaada intaa raacdaa waxa weeye dadka xisbiyada ku dhaleecaynaya ama ka dhigaya mucaaradada waxyaabaha anshaxa ka baxsan, anshaxa wanaagsan iyo diinta iyo dhaqankeennaba waxyaabaha ka baxsan, sida matalan qofka tuugga ah oo kale, ninka sixiroolaha ah ee magaalada Hargeysa kamarada aan ku arkay laga soo duuduubay, wax allaale iyo wuxuu yahay ma jirto, waa qof tuuga. Dee tuugna anugu garan maayo sida waxa weeye xisbi loogu eedeynayo ama dhaleecayn looga dhigayo meel uu maalin fadhiistay ama meel uu ka qayb galay ama dee shir, waayo shir cid waliba way ka qayb gashaa. Haddii maanta la yidhaahdo xisbi hebel baa hodheel hebel shir ku qabanaya, macnaheedu ma aha qof kasta oo shirkaa ka qayb galay inuu xisbiga wakiil ka yahay. Macnaheedu ma aha in qof kasta oo shirkaa tegay oo fadhiistay inuu xisbi wakiil ka yahay oo mas-uul ka yahay. Oo waxyaabaha walaalayaal inagu ceebtaa inaynu asxaabteenna qaranka waxyaabaha ka baxsan dhaqanka iyo diinta iyo caqliga wanaagsan intaba aynu eed iyo dhaliil uga dhigno. Aad baan wallahi uga xumaaday anoo aan ahayn taageeraha ee xisbigaa lagu eedaynayo, laakiin haddana waxaan ogahay inaanaan anagiyo ka aan taageersanahayo kan inay isku mid yihiin. Mid waliba inuu doonayo inuu qaranka wanaag u horseedo, inuu qaranka guul u horseedo, inuu qaranka waxa weeye meel wacan gaadhsiiyo, ee nina aanu doonaynin inuu waxa weeyaan ummadda hagardaameeyo. Marka fadeexadaha noocaas oo kale ay maaha fadeexado siyaasad lagu lala xidhiidhin kara maaha, dad iska cawaana baa sameeyey oo iska bilaa caqli ah. Markaynu taa ka gudubno, waxaan kaloo doonayaa idiin raaciyo, horena aan arrinteena ugu jirtay, iminkana aan jeclahay inaynu dhammaanteen sii wada qaadano arrinta ah dadka kaadhka urursanaya. Dadka kaadhka urursanaya markii hore waxaaba la lahaa waa iib, oo waa kuwii xidhanayay, waxa weeyaan xidhayay booliisku shalayto, immigration waxa weeyaan commissionkuna ka hadlay.
Waxaa kii ka dambeeyey oo soo baxay dadka intay kaadharka ka soo urursadeen oo magaalooyin dhan kaadhar ka soo ururiyeen, weliba saxaafadda u soo bandhigay oo weliba ku faanaya oo ku hanjabaya dadkaygii anay kalsooniday siiyeen, kaadharhkoodiina anay ii soo dhiibeen, meesha aan anigu u wado ayuunbay marayaan. War walaalayaal, marka tuulo caynkaa laga sameeyo, tuulada ku xigtaana maxay samaynaysaa? Sow ficil la wada qaato noqon mayso oo magaalo weliba intay kaadharhkeeda iska uruuriso qof u dhiibi mayso, dabadeetana sharcigii aynu dhigannay halkaa lagu dhaafi maayo. Dadka xisbiyadaasi ay leeyihiin waanu metelnaa ama waanu waxaweeye u shaqaynaa, waa ku dhabarjab weeyaan, waa ku foolxumo, dimuqraadiyaddeenna wax u dhimaysaa iyo tartanka asxaabta. Waxaanuna ka codsanaynaa, waan jeclahay inaad fariinta ila gaadhsiisaan oo aad sii sheergaraysaan dhammaantiin, xisbiyada ay dadkaasi sheeganayaan inaanay sharaf darro mooye iyo khalkhal mooyaane aanay wax kale oo ay u faa'iideynayso arrintaa ah xisbigaygan kaadhan magaaladii uga soo ururiyey inaanay jirin. Aragtidiinna waad sii dhiiban doontaan, dhammaanteen waynu wadaagaynaa. Sii sheergareeya saaxiibayaal, sheergareeya oo sii gaadhsiiya asxaabtiina kale. Qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaatana waan soo qaban doonaa insha Allah. Waa halkuu Mustafa haddaan kusoo qabanaya walaal.
Yes. Calaykum asalaam saaxib Ciise.
Haye, soo dhawow saaxib, maxaad nagu sii daraysaa barnaamijka?
Walaal, wallaahi aad iyo aad baan u dhawahay kowdhe.
Haye.
Dee horta arrintan ma garanaysaa ninkan sixiroolahee? May maqli Ciisow?
Si wacan baan kuu maqlayaa, si wacan, ninka sixiroolaha.
Haa, arrintaasi horta waa iska propaganda walaalo. Dee waa waxa weeye, ilain haddii dadku ay wada mucaarid noqdaan oo caydu badato waa yara ceeb, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waxaa la sheegayo ee Waddani lagu sheegayo ee Kulmiye lagu sheegayo leeyahay kaadha bay iibsadeen, waa arrin dad micnaha aan mabda'ba aan haysan oo waxay doonaan iska sheegaya, ma garata?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin waxaan ku weydiinayaa walaal,
Marka Mustafa Cano.
Waxaa maanta Berbere ka dhacday nin caaqil sheeganaya inuu degmo dhan ka soo ururiyey kaararkii, isagoo gacanta ku sita asxaafadda u bandhigayo lahaa xisbi hebel baan u hayaa ee xisbiyada kale iyay igu soo lugweyn. Marka miyaanay taa laftigeedu ayna ceeb ahayn oo xeerkii miyaanay jebinaynin ahaa muwaadin kastaaba inuu isagu kaadhkiisa iyo xuxiisa waxweeye uu xor u yahay, haddii la abaabul caynkaasa la sameeyo oo degmo weliba kaadhkeedii intay soo urursay caaqilkeeda u dhiibto, miyaanay wax xeerka ka baxsan ahayn?
Horta walaal meene waa tahay taasi, laakiin horta anigu mid un baan u arkaayo. Waxaan u arkaa adiga laftigaaga dee meesha ku sugan tahay dad baa kula jooga, qoys baad la degan tahay baa laga yaabaa. Aniga laftigayga qoys baan la joogaa. Imiga 9 kaadh baa gacantayda aniga ku jira oo familigayga ma garato, dee kabarhka noogu xiraysan, ma garata?
Sax.
Markaa sagaalkaa kaadh haddaan soo qaado iyo sagaal kaloo asxaabtayda oo idhaahdo waxaan rabaa oon u hayaa xisbiga Wadani ama waxaan u hayaa xisbiga Kulmiya ama waxaan noqonaysaa.
Waan ku maqlayaa si wacan.
Micnaha waa propaganda waxaasi, ma garatay walaal? Laakiin kaadh la iibsan karaa ma jirto. Qofka muwaadinka maseerkiisa ma iibsan karo, waa sharaf darro ninka iibsadaana, ma garatay?
Iibka waynu isla fahanay in iibku sharci darro yahay oo weliba xadhig yahay, waynu isla fahanay. Laakiin iyada laftigeeda in inta lasoo ururiyo saxaafadda lala soo fadhiisto oo la yidhaahdo dadkaygii baan kaadhar ka soo ururiyey, hadda waa caaqil, dadkaygii baan kaadhar ka soo ururiyey, xisbi hebelna waan u hayaa, oo dadkii kaadharkii qasab lagaga qaado ama nasteexaba ha noqotee sidii la doono looga soo ururiyo oo saxaafadda la geliyo, miyaanay saameyn keeni karin in xisbiyada kalena sidaasi lamida taageerayaashooda iyo dadkoodu sameeyaan, Dabeetana baashi ay noqoto waxa weeyaan in nin waliba dadkiisii intuu kaadh ka urso sanduuq ku qafisho.
Horta Ciise walaalo, waa saa sheegtay waran, horta waa ceeb. Dowladdana sharci baa uga yaala. Imigana insha Allahu tacaala dee sidii ay dowladdu sheegaysa iyo ciidamada saraakiishu waxay sheegayeen in maxkamadda loo horkeeni doono qof walba waxaa ku kaca, ma garat? Arrinta horta siyaasadda haddaynu dhex galno, dadku waa la kala tegey xisbiyada.
Aad iyo aad.
Xisbiga horta UCID wuxuu hadhay isagu intaan ololahaba aan la gelin oo lacagtiisi iyo kharashkiisi iyo kaabiinkii iskamu khasaarin, ma garat? Xisbiga Wadani baa horta hadday iib tahay bilaabay walaalo.
Waan fahmay.
Dee Maxamed Mooge laga soo qabtay bishii sagaalaad 20-keegii iyagoo dad laga soo ururiyey kaadhan, ma garatay? Oo CID da ilaa imika ku xidhan oo la baadhaya arrintaa.
Waan fahmay.
Marka walaal way iska jirtaa dad hunguri ku shaqaysta oo dee aan caqli iyo maskax midnaan lahayn oo aan xataa waxay rabaan iyo waxay doonayaan baan la garanayn.
Waan gartay.
Dadkaasi waxay ceebeynayaan oo keliya siyaasadda Somaliland, wanaagga ka jira, nasteexada ka jirta iyo horumarka ka jira iyo dimuqraadiyaddan xorkaa, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka walaalo weyn, horta inta xun soo qaadan mayno.
Aad iyo aad.
Toddobaad Somaliland inta kaarka qaatay waa 800,000 oo qof weey, ma garatay? 800,000 kun ee qof bay ku dhowdahay dadkaasi.
Aad iyo aad.
Marka haddii 70 kaadh la qabtay, dee anigu waxay la tahay 70-kaa kaadhi waa dadkii aan cibaadada ku wanaagsanayn, aan maskaxda lahayn, aan cilmiga baran, ee bilaa maseerkooga iyo rabitaankoogu meeshuu rabana aan maskaxdooda ku salayn, ma garatay? Markaa 70-kaa kaadh ee lasoo qaatay ee la yidhi waa la iibsanayey, ama been abuur ha noqoto ama run ha noqotee, waxba horta taa ka soo qaadi mayna.
Aad iyo
Laakiin ummadda Somaliland dhammaantood waxay u bislaatay, walaal Ciisow, may maqla Ciisow?
Aad iyo aad. Si wacan baan kuu maqlayaa, si wacan baan kuu.
Waxay u bislaatay Waxay u bislaatay inaadeen in doorashooyinkii hore ay soo galeen sidii si ka wanaagsan oo weliba ka fudud, oo nambarka lagu kala baxayaana uu yar yahay, oo dadku ay yar yihiin, oo goobuhu ay badan yihiin, oo waktiguna uu dheer yahay, uu yahay 6 to 6, in insha Allahu tacala loo kala baxaya doolera. Laakiin waxay isweydiin mudan saadaasha xagganaad Ciisow aad ka sheegayso kala iibsigan iyo arrimaha waxaa ka wacan saadaasha adduunka. Waa la saadaaliyaa wax walba, macnaha xisbiga hogaaminaya, gobollada xisbiga hogaaminayaan, ima Boorama oo kale waxaa hogaaminaya Kulmiye, Hargeysa oo kale Kulmiye hogaaminaya, Gabiley oo kale gobolkaa isagana marka lagu daro waxaa hogaaminaya Kulmiye, Berbere Kulmiye hogaaminaya, Burco ayaa laga yaabaa inay kala qaybsadaan iyo Ceerigaabo, Laascaanood iyada laftigeega xisbiga Wadani baa u badan, inkastoo dadku ayna kaadh haddana ayna qaadan. Marka in adeer waxaan jecelahay doorashada sida loogu kala horeeyo iyo qaabka dadka loogu soo dhaweeyo way kala duwan tahay, ma garata? Arrintan wax iibsigana waa dad aan waxba islahayn oo waxay u badan tahay xisbiga Wadani bay u badan tahay nimanka kaadhaka iibsadaa, ma garata?
Haye. Haye.
Marka anigu dadka waxaan leeyahay
Markaa waxaan Haye, fariintaad diraysaa.
Fariintaan dirayaa waxa weeye, saaxiibkay Axmed Kaysi Rambo meesha ku jiro aan arkayo, waxaa kaloon arkayaa Sakariye Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay nimankaasi waa niman aqoon-yahanaa, waana dadka u baahan in la qabto. Micnaha dadka banaanka maraya maaha, dhalinyarta iyo aqoon-yahanada ka shaqeeya, ama hay'ad ha noqoto ama ha noqoto business, dadkaasaa loo baahan gacanta lagu dhigo oo la fahansiiyo waxay dowladnimo u tahay. Marka iyagaa garanaya dowladdan dhisan iyo dowladda lagu bedelaya, ma garata?
Sax.
Dhalinyarta waxaan markaa leeyahay, war amniga ha la ilaaliyo. Mubaarak Maxamed Cali oo Uganda jooga ay soo faro yidhi, wuxuu yidhi amniga ha la ilaaliyo amniga, waayo wax walba waxa ugu wanaagsan waxa weeye, Ciise Saacid, amniga ugu wanaagsan, ma garata?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Amniga wax ka wanaagsan inaadeen ma jirto.
Badan baan sugaya walaal. Markaa fariin aad u qaaliya baad dirtay iyo message qurux badan. Maanta arrinteennuna waxay ku eg tahay keliya xisbi dhaleecayn mayno, xisbina u doodi mayno, midna diidi mayno, keliya inaynu danta qaranka ay ku jirto midnimada iyo commissionka in lagu taageero wanaagga ay wadaan iyo sida la doonaya in doorasho qurux badan inoogu dhacdo.
Waan gartay. Ciise.
Marka aad baad ugu mahadsantahay walaal fikirkaad ku dartay.
Waayo Ciise. Ciise waa si fiican walaale, waa Ciise waa si fiican, laakiin xor baan u ahay inaan xisbi taageerade.
Maya, xor baad u tahay oo anba xisbi baan taageeraa, taageeraan ahay, laakiin barnaamijkeenu barnaamijkii taageeraha maanta ma aha, waa barnaamijkii midnimada.
Waan gartay. Haye.
Marka maalin walba taageeraha ku taagnaan mayne.
Haye.
Maanta qarankoo midab baynu doonaynaa maanta inaynu miiska ku wada hadalno, dhallinyaradeenna aynu wacyigelino, kaynaga soo horjeeda, kayna taageersan, way waxba kuma kala duwanin, all same baynu nahay. Maxaynu ku kala duwannahay? Wax allaale waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Waxaynu ku kala duwannahay waxaana xisbi hebel baan taageeraa, adna xisbi hebel, wax kale oo ciladii ma jirto. Marka in wixii xumaana meesha aynu ka saarno ee ay la mid tahay, soo eg, waxaa la mid ah social media maanta waxaa haysata ninkii sixiroolaha ee tuugga ahaa in meel walba lagu shaambadeeyo, la yidhi golaha dhexe ee xisbiga Wadani buu ku jiraa.
May.
Adeeg, golaha dhexe ee xisbiga Wadani buu ku jiraa. Haddaba waa sixiroole tuuga oo wax allaalaya wuxuu yahay. Bal ceebta halkaa gaadhay maxay tahay? Qofka waxaa xisbi ku eedaynayaa ma siyaasad baa? Ma wuxuu isleeyahay ceebe? Ma muxuu uga jeedaa? Ujeedada uu leeyahay maxay tahay dadka noocaas oo kalaa
Anaa taa walaalo, taa Ciisow. Horta waxa weeye maalin dhaweyd gabadh baanu si fiican internetka uga sheekaysano, iyadu Waddani taageersaneyd, ma garatay? Gabadhaasi waxay tidhi waxaad nagaga badan tihiin haddaad reer Kulmiye tihiin social media oo aad nagaga horeysaan. Marka kolley waa lagu kala ilbaxsan yahay xagga social mediaha oo xisbiga Kulmiye dadka taageeraha ku badan qaybta mediaha, ma garatay? Marka wixii jira inay sheegaan dee ceeb maaha inaade.
Waxaan qabaa anigu xitaa dalkaba Kulmiyaa ku badan baan qabaa, laakiin intaasaynu kusoo gabagabeynaa, dadka la araahdoodaynu siinaynaa. Waan isla kulmeeysanahay labadeenu.
Su'aal baan adiga laakiin ku weydiinaya, adaan su'aal ku weydiinaya adiga.
Marka asalaam.
Maxaa Ciise Riyoolo lagugu bixiya adiga horta magacaasi muxuu?
Aniga Cisriyoole ma awowgey baa Cisriyoole leedahay, awowgey, ma garatay? Riyo badan baanu leenahay walaalo, waxay noo daaqaan banaanka, ilaa iminkana way joogaan hadda, ma fahantay?
Haye. Waan gartay.
Marka meel magaca.
Waan gartay. Marka waxaa tahay nimankii riyaha.
Waxaan ahay nimankii lahaa 30 ay ku gabax tiriyo gardaqaran u tahay oo ina gaardis wada dhalay. Haddaan gurigiina soo tubo adiga iyo geel xidheenaduba miyaydaan gaadikaciyaar igu imanayn?
Haye.
Aad baan ku salaamaya saak.
Waay walaalahay, aad baan ku salaamay.
Siinayaa mid walba waan soo qabanayaa. Waxa weeyaan siina sheergaraya walaalayaal, barnaamijkeenu waa wadaniyad, maaha kala qayb qaybin maaha. Bulshadeenu inay mid noqotaynu doonaynaa, inaynu hore usii soconaynu doonaynaa, inaynu horu marnaynu doonaynaa. Shayga keliya aynu ku gaari karno waa isku duubni iyo midnimo. Soo dhawo walaalaad, baan ku salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay ka joogaan caalamka. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay oo isaguna tafatiraha ama howlwadeenka hawshatana, dadka i maqlaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, uma soo gelin inaan taageero xisbi ama xisbi kale. Keliya waxaan usoo galay inaan marka koowaad horta idiin sheego dadka reer Somaliland ama dhammaan walaalaha reer Somaliland, horta nimcaad haysataan, nimcada aad ku jirtaan horta inaa Ilaah ugu mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waxaa jira dad walaalihiina oo Soomaaliyeed oo iminka waalidiintoodii, qaraabadoodii iyo faamiladoodii ku waayey noloshoodii, waxa weeye dalkii Soomaaliyeed, qahar iyo qaxooti iyo dhib hor la galay, murugo ay haysato iyo weliba khilaaf siyaasadeed oo ka jira dalka Soomaaliya. Dhanka ay reer Somaliland maanta ay tamaashaad iyo doorasho iyo malaayiin dollar ay ku bixinayaaniin inay astaamaha ama calaamadaha Wadani ama xisbiga Kulmiye ay ku gadaan calaamadooda iyo maaragtay waxyaabaha shicaaraadka ah ee xisbiyada inay kusoo daabacaan ama ay makiinadaha ama qolyaha wax daabaca ay malaayiin dollar u shubayaan, iyadoo ololaha ay weliba xaflado iyo lagu bixinayo traag iyo gawaari iyo kharashaad ka baxaya aynu dareemi karno.
Dhanka walaalihiina dariskiina ah ay maanta tacsi u taallo, dhibaato fara badan iyo waxa weye murugo fara badan ay iyaduna waxa weeye ay haysato. Si kastaba ahaatee, siyaasadda Somaliland iyo tan Soomaaliya ha kala duwanaato, laakiin waynu wada dhalanay, ehel iyo qaraabay nahay, marnana ma kala go'ayno. Waana idinku hambalyeynaynaa noloshiina, horumarkiina iyo guushiina iyo weliba sida aad maanta idinku u muujiseen in maanta qof iyo cod waddankiina ay ka socoto, dhanka annaga dhankayaga ay ka socoto in maaragtay xataa doorashadii 51 qof ay soo doortaan baarlamaankii uu sii doorto. Waxa weeye aad la socotaan in doorashada xataa waddanka ka dhacda Soomaaliya inaysan mid xalaala aysan ahayn. Idinka marka waxaa la idinka baahan yahay, billah calaykum, billaahi calaykum, inaad marka koowaad horta ogaataaniin xisbi ama wadani ama Kulmiye ama wuxuu doonaba ha ahaadee, horta in aad horta nimco haysataaniin oo Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqdaan. Marka labaadna aad ogaataaniin in maanta waxa weeye guusha aad gaadheen ama horumarka aad gaadheen ama midnimada aad gaadheen ama nolosha aad maanta haysataaniin in aysan dad badan oo walaalihiina oo Soomaaliyeed aysan haysan. Sida awgeed waxaa jirta il iyo ishaaro qofka walaalkaa ah markii uu baahan yahay ama uu dhiban yahay, adiguna aad nimco iyo barwaaqo iyo amni aad haysatid, ma fiicna in mar kastaba isagii oo dhiban haddana dhib kale loogu sii daro. Bilaahi calaykum, waxaan ka codsanaynaa dadka reer Somaliland in ay naga daayaan siyaasadda ay mar kastaba iyaga dhexdooda ay isku siyaasadaynayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya ayaa xisbi hebel uu waxa weeye uu ku darayaa Somaliland, ama Soomaaliya ayaa xisbi hebel ama musharax hebel la socdaa. Annagoo dhiban dhib kale iyo dulmi kale ha noogu sii darinina. Annagu walaalihii Soomaaliyeed baanu nahay, horumarkiinaan jecelnahay, midnimadiinaan jecelnahay, inaad madax noqotaan ayaan jecelnahay.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal, adigoo mahadsan.
Saasay tahayna ma jiraanin wax Soomaaliya waa ku maqlaa walaal.
Su-aal baan ku weydiinaya. Ma maqlaysaa? Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi anagoo dhiban dhib kale ha noogu sii darina, calaashaan adigoo ujeeda inaanu anagu isku eedayno hebel baa caynkaa sameeyey, hebel baa caynkaa sameeyey. Dhanka kale miyaanay kuu muuqanin in anagoo dhiban laftayagu iyaguna ayna sii dhibaanoo waxa weeyaan waxyaabo ku digasho ah oo aan soomaalinimada u fiicnayn, oo hadday noqoto maamulkaa yaree caynkaasa, hadday noqoto weligiinba annagaa na hoos joogtaan, hadday noqoto dacaayado kaloo raqiisa, inay xaggaa weeraro badan nagaga soo socdaan, miyaanad arag mise waxaad aragtay inaanu annagu idinsoo weerarno?
Walaalow, horta anigu waxa waaye nin waxaan ahay wadaada siyaasad Somaliland iyo Soomaaliya kama aan hadlin. Keliya waxaan ka hadlay ragga musharaxiinta ah ee hadda xilka haya ama musharaxiinta axsaabta ah. Anigu waxaan ku ogahay dadka Soomaaliya ama walaalihiina dariskiina ah ama idinla dhashay in aysan kala jeclayn, marnana aysan midna midka kale aysan ka jeclayn. Kii soo baxana inuu yahay walaalkood soo baxay, xisbi allaali xisbigii Somaliland taladiisa qabtana ay yihiin dad walaalahaya, laakiin ay jiraaniin iyaga dhexdooda inay isku duraan Soomaaliya. Xataa waxaan ogahay oo la socdaa rag suxufiyiina ama wariyaal ah inay Muqdisho ka soo qabtaaniin warar iyagoo leh annagoo reer Muqdisho ah waxaan taageersanahay xisbi hebel ama xisbi hebel, si xisbigaa kale ee markaas ay lidiga kaga dhigayaaniin ay uga saaraan daaqadda ka siyaasad ahaan siyaasadda ka socda Somaliland. Arrinkaas waxba kama jiraan weeye. Raggaa wariyaasha xoogaagooda loo diray waa barnaamij siyaasadaysan, waa barnaamij la rabo in xisbigaa kale lagu ceebeeyo. Waxaan idiin sheegayaa waxaas waa propagando, wax ka jiraa ma jiraan. Dadka reer Soomaaliya kor bay idinka eegayaan, wayna idiin siman yihiin. Yaan waxa weeye idinka dhexdiina la siyaasadayn arrimahaas Soomaaliya iyo Soomaaliya markasta lasoo qaadayo. Soomaalidu waa walaalo, waxa weeye inaynu hal dooni wada raaco.
Siyaasadda sheekh
Anu qadiyadda Somaliland waxaan ka aaminsanahay Shamsudiin Makaawi ahaan, anu inay go'daan aaminsanahay. Maxaa yeelay in laba doonyood la kala raaco oo la kala badbaado, haddii midi degto midda kale ay badbaado, baa ka fiican in hal doon la wada fuulo ay wada qaraxdo ay wada degto. Marka Qatar, Imaaraat, Sacuudi Carabiya, Dawxa, wadamada Carabta waa aragtay, duwal Khaliij baa la isku dhahaa, intaasoo dowladood weeye, waana dad walaalo wada dhashay, calamo kala gooniyana kala haystaan iyo maamulo kala gooniya. Marka waxaan anu aaminsanahay Somaliland Somalilandnimadeeda in loo ictiraafo, ay xorriyaddeeda hesho, waan jeclahay oo wallaahi ah, laakiin waxaan diidanahay cunsuriyadda faraha badan ee shacabka qaybtooda iyo siyaasiyiinta qaybtooda.
baynu sugayaa.
Markasta Soomaaliya waa walaalihiin, iyagaana maanta midnimadiina iyo Somalilandarnimadiina idiin ogolaan kara, iyagaana weligood idin haysan kara. Laakiin walaalkaa walaalow baa wax lagaga helaa. Qofku walaalow wuxuu wax kaga fiican yahay ma leh. Walaalow marka ay tirahdid anaa wax kasta ku ogol, inaad goodid, inaad dowlad yeelatid, inaad midnimo heshid, inaad noolaatid, inaan maalintii waddankaygu xumaado adiga aan kuu imaado kula noolaado, laakiin cay iyo afla.
Jaanis badan baa ku siiyey, ma dhegeysanaysidba. Waxaana fiican qofku barnaamijka meesha ka socda marba inuu waxa weeyaan uu ku talagalo oo isaga ku xisaabtamo. Dood halkan ah may oolin Soomaaliya iyo Somaliland. Wax la kala tirsanayo ceebina ma jiraan. Xisbiyada waxa weeye tartamayaana siyaasadda ay ku tartamayaan waa siyaasad iyaga oo taalla oo iyaga dhex taalla. Adiga midda kaa gallan waxa weeye, horena waan ku weydiiyey, laakiin waxaad igu gabatay oo tiri shiikh baan ahayo, anigu waxaan doonaya inaan wanaag ka hadlo. Adoo fiirso, shiikh markaad tahay waxa fiican inaad labada dhinacba eegto dhaliilaha ka jira. Hadda dhaliilo fara badan baad noo sheegtay oo annagu aanu leenahay. Waxaad tidhi waad isku kaaya tuurtuurteen, annagu idinma kala jecelin, tan kale tan kale, waxyaaba noocaas waanu iska dhegaysanaa, waa caadi. Laakiin xaggaa waxyaabaha ka jira ee annaga nooga yimaado markaan ku weydiinay, waxaad ku gabatay inaad tahda shiikh baan ahay oo taa kama hadlayo. Marka shiikhnimadu ma waxay aragtaa dadka kale ee taada ma aragta miya? Intaas waa iga kaftan. Waxaana jecelahay inaan barnaamijkeena kusoo noqono. Barnaamijkeena waa Somaliland, ma aha Soomaaliya. Barnaamijkeena waa wacyigelin. Sii sheergaraya saaxiibayaal. Waxaynu doonaynaa in doorasho fiican oo xor oo xalaala oo qaladaadka yaryar ee asxaabteena ka dhacaya iyo dadkeena taageerayaasha aynu meesha ka saarno. Taasaynu walaalayaal doonaynaa. Taasaynu magaranaysaa hamigeenu yahay. Qof kastana waan soo qaban insha Allah, jaaniskiisa wuu helayaa. Siina sheergaraya oo dadka kale la sii wadaag. Waa caynka walaal. Maaha shiikha inaynu ka joojinay, maaha aragtidiisii waynu siinay jaanis fara badan, wuu qaatay, wuu ka hadlay fikirkiisii iyo araahdiisii. Laakiin dee si aynaan barnaamijkeena uga bixin, inaynu qabanno xaq baynu u leenahay oo barnaamijkeena aynu kusoo celino. Waayo dhowr su'aalood aan weydiiyey wuu ka gudbay shiikhu, markiiba tiisii uu sii watay. Maydan arkayn qofka aan qabtay ma dad badan bay gacmuhu taagan yihiin, laakiin waxaan u malaya qaarkood baa sii jeeda. Markaasi aynaan ugu habsaamin qofkii iminka u baahan inaan siiyo jaaniskiisa, one ha isoo qoro, one halkaa hoose one ha igu soo qoro. Abshir, adaan kusoo qabanaya markaa. Abshir oo qabso saaxib, qabso qabso, siina shargaraya walaal barnaamijka. Waan kusoo qabtay Abshirow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaalo aad mulla calayk. Barnaamijka haddaan kusii socdo, walaale, Somaliland way tagte, xornimadeeda ha loo daayo, qalalaaska iyo buuqa ha laga ilaaliyo, dhibka ha laga ilaaliyo Somaliland, ma garatay? Oo aadi maqashaan u malaya.
Waan ku maqlayaa walaal, aragtidaada un ku soco, soo gebagabeena, waayo dad badan bayna sugayaan.
Marka aragtidayda haddaan ku socdo, walaalo, qalalaaska iyo dhibka iyo waxa dagaalka keena ha layska ilaaliyaan dhihi karaa, ma garatay? Marka arrintaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay foodada iyo dhibka iyo dagaalka iyo ha layska ilaaliyo, doorasho xalaal ha dhacdo, danta ha la eego iyo dalka, dan shaksi yaa la eegin aan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, annaguna waanu aad baan kaaga mahad celinaynaa. Qof kasta xaq buu wuxuu leeyahay aragtidiisa iyo fikirkiisa in lagu tixgeliyana aad bay muhiim u tahay. Qofku qabso Axmedow, adaa ku siinaya jaanis ku xiga. Siina sheergaraya walaalayaal si aynu asxaabteena kale u gaarsiino. Saaxib Axmed Cumar.
Yo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigo horta inaan ku mahad celiyo shaqaan ku jiraa, moogtahay, inaan ku mahad celiyo baan maaragtay aan doonaya maaragtay sidaad ninkii dhaweyda sheekha isku sheegayay ugu jawaabaysay ee dhiida lahaa, ma fahamtay?
Aad waa
Sheekhna uu isku sheegaya, cadaaladuna way ka fog tahay, waxaasaa sheekha, moogtahay.
waa
Marka thank you so much baan kuleeyahay niyo.
waa su-aashaan weydiiyey.
Ta waa sooniga arkaya niyo, su-aashaad weydiisay buu sheekh buu ku gabanayaa sheekhnimo.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Marka inaan taa kuga hambaliyaan doonay sida xaragada leed ugu jawaabtay.
Aad iyo aad.
Thank you so much.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Qof walaalayaal xaq u leeyahay, xorna uu yahay. Siina sheergaraya walaalayaal barnaamijka. Barnaamijkeenu keliya waxa weeye waa doorashooyinkeenna iyo dadkeenna wacyigelinta doorka aynu ka qaadan karno. Wacyigelin baynu u baahan nahay bulshadeenna, inaan la kala qayb qaybin baynu u baahan nahay bulshadeenna, in iyadoo mida doorashada aynu galno oo ka baxnaynu u baahan nahay. Uma baahnin walaalayaal waxna kala qayb qaybiya, uma baahnin inaynu tuulooyin kaadhadh isaga soo uruurino oo dabadeetana aynu saxaafadda isaga faanno oo nidhaahno 300 oo kaadh bay tuuladeedu haysaa, waxaan u hayaa xisbi hebel, xisbi hebel kalama siinayo. Waa carqalad walaalayaal. Waxaa ka imanaysaa in tuuladaa tuulada ku xigtaana ay uruuriso, ta kale kusii xigtaana ay uruuriso, dabadeetana nidaamkii iyo sharcigii aynu doonayna in laga baxo. Walaalayaal, waa ceeb. Waxaynu doonaynaa walaalayaal in commissionka aynu ku dhiirigelino tallaabooyinka xaqa ah ee ay qaadayaan si ay doorashadu xor iyo xalaal u noqoto, si wax kasta oo leenooga qabto. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum Ciise.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhow walaal qaali ah. Asalaamu calaykum.
Ku soco walaal barnaamijka.
Walaal aad baan kuu salaamaya marka koowaad barnaamijkan mid aynu taageeraad ku wada maaha saan u arkayo ama aan u jeedo, oo waa mid dhiirigelin ah shacabka oo runtii oon xusbi taageeris aan ahayn.
Aad iyo aad.
Ha, insha Allah. Deetna waxa weeye walaal qaali, horta waa runtaada. Waxaa jirta ninkii sixiroola ahaa imika aad soo qaaday oo kale.
Haa.
Horta wax xagga wadani hadda saameynaa kuma laha. Macnaheedana dee maaha runtii dee qof taageeraa wuu noqon karaa xusbiga, waa shacbi badan wuu soo jiidi karaa, dad badan way ku xidhnaan karaan. Dee xusbiguna maadaama uu doonayo inuu dee cod helo, cid kasta oo cod iyo dad wadaba waa lasoo dhaweynaya.
Haa. Aad iyo aad.
Way dhici kartaa in lasoo dhaweeyo, boos la siiyo. Dee runtii qof kastaana wuxuu yahay unbuu yahay. Soo dhaweysto ayaa lay sheegay inay tuug yihiin oo ay khatar yihiin oo aan iska ilaaliya imika, waayo qofka waad aamini kartaa, kadibna waad ogaan kartaa wuxuu yahay.
Haye, maxaad farqinta bulshada reer Somaliland ee waxyaabaha noocaas oo kalaa buunbuuninaya inta xumaa ka shaqeynaysa? Walaal, si wacan lagu maqlayo. Waxaan u malaynaya kule maqlayo. Marka raalli how saaxiib, waxaan u malaynayaa xagga khadka weeyaan ee dib isugu yaro noqo. Aniga soo si wacan lay maqli maayo, aniga soo si fiican lay maqli maayo. Midda keliya aynu doonaynaa walaal waxa weeye waxyaabaha bulshada aragti ahaan kala fogeynaya ama waxa weeyaan kala faquuqaya inaynu intaas oo keliya ku eekaano sidii aynu bulshadeenna uga wacyigelin lahayn. Waxay doonaba ha noqoto kuwa kaadhka urursanaya ee ku faanaya meelaha inaynu dhaleecayno oo inagoo Somaliland aynu dhahno war waxaas nama qabato. Soo dhawo walaal Professor Caan. May maqlaysaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si wanaagsan ku maqlaya.
Haye walaal, aragtidaada kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman tamasaka bisunnati ilaa yawmi diin. Ilaahay horta xaqa hayna waafajiyo. Number 1. Number 2, barnaamijka aad qabatay ama dooda aad qabatay ama odhaahda aad tiri, maasha Allah, aad iyo aad bay noo qancinaysaa, gaar ahaan bulshada inta caqliga iyo cilmigaba leh.
Aamiin.
Haddaan fikraddeeda ka dhiibto, dadku xisbiya way wada yihiin. Xisbiyadana waxa weeyaan si akhlaaq wanaagsan oo in nebigu calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayaan dooda ayaa dhex galay, in markuu akhlaaqda ka hadlayay Wuxuu yidhi inamaa bucuthtu liutamima makaarima akhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Qofka bini aadankiina number one waa inuu akhlaaqda ku dadaalaa meel weli adduunyada joogaba. Number two waxa weeyaan in qofka walaalkaaya hadduu xisbiga Wadani yahay ku xumaysood tiraa siduu u noqday, waa qabiili, waa reer hebel, taa waa mamnuuc. Aniga iyo cid ay la mid aba waxaanu ka soo horjeednaa, gaar ahaan dhalinyaradan ku nool Hargeysa, inay dadku isu xume, isu nacaan ama isu faquuqaan qabiil iyo xisbi. Xisbi iyo qabiil aynu kala saarno. Aniga waxa ila fikradayda
Ah.
waaryaynaan isu nicin xisbiga, aynu taageerno kuma wax qaban kara, kuma ayaa wax u qaban kara dalkan, kuma odhan kara kaasaa dalka horumar gaarsiin kara, aan oo aynan ku dooranahayn qabiil.
Sax.
Halkaasaan iska dhiganaa arrinta xisbiga Kulmiye iyo Waddan iyo UCID. Maanta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani annaga noo sinba yihiin dadka yaga khaasatan dhalinyarada ah ee dee wax garanaysa. Kii helana waa kaayaguuna, waxaa la yidhi dee kii habartaa guursa waa kiinuun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wallahi fikraddan waxaa odhan lahaa yaan qabiilada dhex keenin xisbiyada. Kii Ilaahay ugu talagalay Ilaahay baa u qoray, kii kalena waxa weeyaan waaba hadhaya. Kuu doono ha ahaado ama Wadani ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado ama UCID ha ahaado. Wax maanta dhalinyaradu ay isu faquuqaan ay ku kala fogaadaan meesha in la keeno annagu ahaan ma ogolin.
Sidee baad u aragtaa maxaa ka iman karaya kaarka urursanaya ee iyagoo aan iibsanaynba?
Aad iyo aad.
Kama hadlayna kuwa iibsaday, kuwa iibsaday iyagu waa xadhig ee waana sharci darro, laakiin kuwa intay urursadaan tuulooyinka qaar leh anoo caaqil hebela, dadka kaarhkoodii waa kuwaasoo 400 oo kaadh baan hayaa, xisbi hebelna waan u hayaa, xisbiga kale ha igu soo lugeyn. Soo walaal ma keeni karto in tuulooyinka kalena ay laba afar 400 ururiyaan, dabeetana dadkii kootooyin lagu kala xidho, dabeetana sharcigii iyo wixii aynu doonaynay one man one vote-ka ahaa ay khasaare noqoto, dadkuna lagaba yaabo inay waxaweye isku dhac iyo waxyaabo kale ka yimaadaan?
Maasha Allah, haddaan fikraddaa ka jawaaba insha Allah biidni illahi kariim. Horta waa number one, anigu malaha niyow xilligii rasuulka alayhi salatu wasalaam war kutira kutirana la soo geliyey magaaladii Maka iyo Madiina. Waxaa la yidhi Caaisha ayaa siniistay baa la yidhi. Munaafiqiintii baa faafisay warkaas, magaaladii o dhan buu ku faafay. Dadkii muslimiinta ahaa ee ducaafada ahaabaa ayaa run mooday, qaar baa xitaa ku kufriyey. Haddaan anigu arrintaa ka jawaabo, horta ma haynaa xaqiiqo dhaba oo in kaararkaa la urursaday ama ha la iibsado ama ha la ururiye? Ma haynaa number one, ma haynaa xaqiiqo dhaba oo ka tagsan dee waxaan ku tiri kuteenta? Number two, man yahay haddii la helo waxaasoo xaqiiqo dhaba ay tahay, haddii matalan tuuladan ay qaato Daarasalaam oo kale, dee in laysu dhacaa halkaa ka xado oo Daarasalaam waxeedii ay urursato tiraa Kulmiyaan ugu ridaynaa, haddana ay degmadan moogtahay Allah Saad Maxamed Salax lay tiraa waan noo haysanaa, waddana waan ugu ridaynaa, dee dadkiiba iyo dhallinyaradiiba isu nacaya. Kaar urusigaas iyo waxaas le waxay noo fiican ma aha caqliyan iyo cilmiyanba. Waxaynu u baahannahay inaynu waxaa dadkeena ka wacyigelino social mediaha, telefishinnadan, waxaan telefishinada Soomaalida waxaynu ka wacyigelino. Haddii se arrintaas jirto, waa arrin aad u adag la doonayo in laga hortago. Wallahi aniga fikradayda arrin laga hortago weeye.
Aad baad walaal aad baad umahadsantahay walaal. Dadka kalena jaaniskooda aynu siinaynaa. Calaykum asalaam. Qof kasta oo doonaya waynu ka qayb qaadan karaa. Ujeedadeena iyo muhiimadeennana mar walba waan ku celinayaa. Maaha ujeedadeena iyo muhiimadeenu maanta inaynu xisbi taageerno, maaha inaynu barnaamijyada xisbiyadeena isdhinac dhigno, maaha inaynu mid dhaliilno midna waxa weeyaan ammaano. Already waxaan u malaynayaa qof kastaaba go'aankiisa horuu u qaatay, qof kastaaba xisbiga doonuu taageeraa. Aniga waad igu taqaanaan xisbi taageere, xisbiga kalena inaan ku gefo ama aan ceebeeyo ama aan xumaan ka sheego ma jecli, laakiin inaan dhaliilo oo siyaasadiisa dhaliilo dee waa inta ay siyaasaddu waxa weye tahayba markeeda hore. Hebel waxaasuu ku qaldan yahay, hebel waxaa kaluu ku qaldan yahay, annagu waxaanaanu ku fiicannahay, waxa weeye waa pointiyo la iska geli karo. Laakiin ta aan anigu ka soo horjeedo bulshada reer Somaliland aan jecelahay inay igula aragto oo iyaduna intii waxa weye aanu isku caqliya ma garashanahay aanu ku wada qaadano, ku wada shaqayno, waa wixii danta guuda. Waa inaynu wixii danta guuda walaalayaal tagaarka ah ee xisbiyada ka horaysiino. Sii sheergareeya walaalayaal barnaamijka. Qof kasta waxaan siinayaa jaaniskiisa insha Allah, qof kastaaba uu ka qayb qaadan doonaa. Suldaan Axmed Xaaji Qorane, soo qabsa saaxib, gacantaa kuu taagan.
Anigu barnaamijyada qadaadweynta ma daawano wallaahi. Qofkaas inuu qof kale ujeedaan u malaynayaa. Marka soo qabso Suldaan Axmed, qabso saaxib, waan ku soo qabtay. Markaa haddaad hore u qabsan weydo, qof kale aan u dhiibaya. Soo dhawow, soo dhawow walaalaad, baan ku salaamaynaa. Maxaad aragti nagu kusoo kordhinaysaa?
Waan ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya adiga.
Ayay hore ka gal barnaamijka.
Yo, inkastoo barnaamijku dhaafay kulley oo aanan qaybtiisii hore la socon, haddana iminka inankii ugu dambeeyey hadlayo ma la socday, ma garata?
Aye.
Marka adoo raalay haddaad in yar isoo dul marto bal wixii mawduucu laga hadlayay.
Ujeedadaydu walaal waxa weeye waa wacyigelin doorashada iyo dhalinyarada iyo dadka codaynaya iyo dadka caadifadaysanaya social mediaha, waxyaabaha dhaliilaha ah ee aan salka iyo raadka lahayn xisbiyada qaarkood dusha ka saaraya, inaynu wanaagga farno, xumaantana ka reebno. That's it. Maxaad talahay nagu kordhinaysaa?
Yo, horta waa fikrad horta aad iyo aad u fiican, ma garata? Waxaan ku darsan lahaa anigoo keliya waxa weeye waxa meesha ordayaaye waxa doonaya waa saddex xisbi.
Haye.
Saddexdabana dee innagaa le mid cirkeena kaga soo dhacay ma jiro.
Haye.
Kii meesha qabsadaana waxa weeye waa kii kale.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa kii hooyadii guursaaba waa adeerkay.
Haye.
Kii soo baxaaba inaga weyno madaxweyne.
Waan gartay.
Kii Ilaahay u qorayna maxay haytay ugu imanayaa meesha. Dadkana waa dad Ilaahay meesha ku wada abuuray oo walaalahay oo isu abtiyo, isu adeer iyo isu inaabtiyo, isu habar wadaaga. Geeruun baana kala kaxaynaysaa. Adduunyada intay adduunyadu jirto meesha waa la wada joogaya, waa lagu wada noolaanaya. Muhiimaddu wuxun bay tahay un in waddankan la ilaashado, qof kastana xisbigu taageerayo uu taageero si akhlaaq iyo idaabi ay ku jirtana loo taageero, caadifada iyo qabyaaladda ama wararka aan xaqiiqada ahayn la sameynayana la iska daayo. Maxay haytoy de waxa weeye kii soo baxana hadhow tooladda loo haneeyo la yidhaahdo de oo madaxweynaha iyo welcome soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah dad kalena jaaniskooda aynu siinaynaa iyo afkaartooda. Waxaan idinka codsanayaa intii ku caysaa inaad cayda joojisaan. Qofkii jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato si muxtarima oo ixtiraam ah uga qayb qaato, waxa weeyaan kii kale ee cay u soo galay ama qadaadweyne ahow ama madaxweyne ahow ama meel kale ahow, oo fadlan rabshada naga daa. Waxaynu walaal doonaynaa sii shargaraya barnaamijka. Waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu wacyigelin wanaagsan dadkeena u gudbino, inaynu wanaagga isfarnaynu doonaynaa, inaynu halkan aynu taagannahay hore uga sii soconaynu doonaynaa, inaynu dib u noqonno ma doonayno. Waxa weeyaan waxyaabaha dhalinyaradu ay social mediaha ka samaynayso ee dadka kala fogeyn kara, dadka kala dili kara, ayaynu doonaynaa inaynu
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, May maqashaa? Waxaan ka hadlayaa barnaamijkaad ka hadlaysa, maxaa tiri? Waa tala bixin laga hadlaya doorashooyinka.
Inaad la socotay bay ila tahay.
Waan la socday, laakiin waxaan ka yar hadlaynaa aniga anu dadka horta ku dhegeysta baan ahay. Soomaad garan? Dadka ku dhegeysta ayaan ka mid ahay. May fahantay?
Haye.
Dadka ku dhegeystaan ka mid ahay.
Waan gartay.
Marka waxaan ku leeyahay meesha in dadka waxay loo kala xisbiyaasha waxaa tiri anu ma jecla inaan dhaliilo oon dad nacay ma jecli baa tiri, laakiin shalay toole waxaad ku hadlaysay wax dhaliil weyn oo aad iyo aad u xun baad inaad ku hadlaysay ood xisbiga waddan aad dhaliisha dee waxaa ka mid ahaa reer baad dhaliilaysay, siyaasiyiin baad dhaliilaysay, waxaad lahayd ninkii Soomaaliya joogay maxay ina Buubaa waa caynka ayaa caynkan halkan jooga.
Haye, bal dadka u sheeg maxaa.
Kulmiye waxaa ku jira ninka musharaxa ka ahaa Soomaaliya oo Axmed Samatar Ismaaciila oo madaxweynenimo doortay Soomaaliya u doontay ayaa maanta ku jira.
Walaale.
Samad garan. Ya.
Walaal, horta aynu qaybsanno yara dhex gale. Dee waxaad soo jeedisay, waxbaad i weydiisay, moogta?
Haa.
Markaa inaan kaa yara shaafiyo oo aan kuu sheega soo ma fiicna oo adiga yara sugto?
Haa, way fiicanta, fiicanta, runta, runta, haa, iyo saas.
Waxaad tiri shalayto dad baad dhaliishay, reer baad dhaliishay. Horta reer maan dhaliilin, waxaan dhaliilay xisbigan dhaliila, ma fahanti?
Haa. Sax. Haa.
Xisbigana waxaan ku dhaliilay akhshaas ku jirta inaanay weli caddayn mabda'ooda wuxuu yahay.
Haye. Sax.
Taana dee waa mid u aragti ahaan aan u arkay in waxa weeyaan taasi ay mudan tahay in ummadda Somaliland loo bayaamiyo. Waayo waxaan ku tusayaa laba mid baan suuqaa dhinac dhigaya. Waxaa wada socday Axmed Ismaaciil Samatar iyo Buuba, labadooduba waxay nagaga yimaadeen Soomaaliya.
Haye. Waa sax. Waa run.
Axmed Ismaaciil ilaa maanta fagaaro walba uu tago wuxuu uga doodaa qadiyadda Somaliland, sidii horumarkeeda iyo waxa weeyaan danteeda looga wada shaqeeyo. Fagaaro walba uu tago taas ka caddeeya.
Haye.
Ismaaciil Buubaana weli maan arag fagaare uu Somaliland arrinteeda kaga hadlayo iyo qadiyadiisii hore ee ahayd in dhaweyto hadda maalin dhaweyto isagoo Hargeysa jooga inaad dhegaysatay in kala garan maayo waraysiga uu kuraase ka qaaday, wuxuu ku caddaynayaa inuu weli rabo wixii la odhan jiray Soomaaliya inay mid noqoto oo laba federaal, qaab laba maamul oo federaal ah ay u wada dhaqanto.
Sax. Haa. Haye.
Marka anigu fikraddaa waan dhibsaday, reer Somalilandna qaar badani way dhibsanayaan. Haddaan dhaliilo maceeba?
Maya, ceeb maaha fikradda haddaad dhalisay, anigu taa ma ogoli, waase kugu raacsanahay. Taa federaalka iyo dalka waa loo soo dhintay oo loo soo dhibaatooday. Anigu ma ogoli federaalka, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baan ogolay, runta waan kugu raacsanay. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa, meesha waxaa tartamaya waa saddex xisbi soo maaha? Oo UCID, Kulmiye iyo Wadani, waa saddex xisbi soo maaha? De mar kasta ma in laga hadlaa reer qofku? Anigu waxaan jecelahay social mediaga dadka soo galee badani waa inay, maxaan ku dhahdaa, ay dhaliilaan xisbiyaasha. Wadani waxa uu ku xiyey, Kulmiye waxa uu ku xiyey, UCID waxa uu ku xiyey, laakiin waa in la iska daaya bootigan qabyaaladda ee reer hebel, ee reer hebel, ee reer hebel. Anagu nina kuma raacsan reer hebel, waa shayga ugu xun. Maanta haddaad Wadani, anigu waxaan ahay xisbiga Wadani, waan taageera. Haddana maanta haddaad Wadani caydo kama xanaaqayo oo dhaliisha joogto aad tirahdo reer Wadan waa caynka, xisbiga waa Wadan waa caynka. Laakiin waxaan diidayaa markaad tirahdo reer hebel waa caynka, Xamar bay doonayaan, reer hebel waa sida, halkaa bay doonayaan. Dad bila aqliya kusoo qoraya meesha, dad bila aqliya miidiyaga soo galaya sidaa u hadlaya. Marka in reer laga dhigo, maxaan ku dhahdaa, reer xumaan doonaya maaha. Musabix reer buu ka soo jeeda, reer buu ka soo jeeda.
Waxaan u malaynayaa saad ii sheegtay waxaad igu tiri barnaamijyadaada waan la socday, laakiin anigu waxaan caddaynayaa weli inaanan afkayga reer kusoo hadal qaadin, ama innaga dhexdooda ha noqoto ama reer inaga baxsan ha noqoto, weli inaanan afkayga ka odhan reer hebel baa waxaa doonaya, waa iga mamnuuc, ma garatay?
Ma fahantay? Sax.
Laakiin waxaan odhan karaa reer Wadani, reer Kulmiye iyo reer UCID waan odhan karaa.
Sax. Ah.
Oo dee reer maaha haddii aan idhi reer Wadani, haddaan reer UCID idhina reer maaha, haddaan reer Kulmiye waa asxaabtii qaranka.
Waa sax. Waa sax.
Hadda ma fahamtee?
Mayta waa kugu raacsane, waa ragnimo taas, waa cusub, waa kugu raacsane, waa sax taas.
Waa laga yaabaa
Yaa maxaa tiri? Ma laga yaaba maxay?
qof meega soo qabsadaa inuu taraaro oo qaldamo waa laga yaabaa, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan kaana qabto. Okay, maxaad walaal fariin u diraysaa ugu dambayn? Wacyigelin fiican baad adiga laftigaagu samaysay oo intaa aynu wada hadlaynayba wacyigelin bay ayay ka mid tahay. Maxaad imika fariin u diraysaa bulshada? Maxaad jeceshahay in ma garanaysaa aad
Wallahi fariin waxaan u dirayaa, anigu fariin waxaan u dirayaa horta dadkan siyaasiyiinta in adeer walaalkay oo maxaa saddexdan siyaasiya meesha hordaya, saddexdan ninba horta nin kastaba dantiisa kursiga u doonaya kow. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, bariga galbeedba degan, ee cid kasta le, ee madow iyo caddaanba le, dad walaalaadaa tihiin, dad midaa tihiin, dad isku dhulaa tihiin. Kursigan labada cisha shanta sano iyo maalinta iyaan idin kala kaxaynin. Ragga siyaasiyiinta dadka kicinaya, caadifada ku kicinaya ee tolle reer hebadoodana waxba kama jiraan, waa been. Markuu britol kursiga ku fadhiisto carruurtiisa u shaqaysan, ama Maraykan ba carruurtiisa geen, ama Faransiisku geen, ama Ingiriisku geen. Ee waxaan leenahay dadka in la isku dirin, qabyaaladii xumaanta dadka laga dayo, dadka waa walaalo. Waxaan ku Gelinayaa dadkana adigoon gelinayn oo caadifadaysanen qabyaaladu nebigu wuxuu way uraysaa, inahaa mataun fatarkuha buu nebigu yiri, ka taga, way uraysaa buri qabyaaladu. Marka in qabyaalada laga tago oo nin kastaba xisbiga raacsantahay codka ugu ridid oo u footaysid, faani xisbigaaga waa politik. Ee waxaan kelmadda ugu dambaysa walaal kusoo gunaanadayaa inaad ku tartantaan. Annagu reer Kulmiye haddaan nahay, annagu reer Wadani haddaan nahay, annagu reer Ucid haddaan nahay, baarti xusbi yani madax bannaan taas kusoo gabagabayaan leeyahay. Adigana walaalkay kelmad baan qoranayaa, isla qalin fiican baa tahay, xusbiga doonti dhaleel dhaliil, laakiin ninka reer hebel kuu gala ku go aka waraysanin ninka qabiil caaya amba qabiil ammaanaya. Jazaaka Allahu khayran, ku salaamaya walaal.
Aad baad walaal mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ilaahay caqliga insha Allah. Nahay reer Somaliland isku hal qolaynu nahay, soo saa maaha? Dhammaanteen waxaynu nahay waa reer Somaliland, isku hal qolaynu nahay walaalayaal. Laba qolo ma kala nihiin, saddex iyo afar iyo in ka badan uma kala baxno, hal baynu nahay dhammaanteen. Hal mabda iyo hal ujeedaynu leenahay. Halka mabda iyo halka ujeedo waa inaynu hagaajino waxa aynu haysanno. Waxaynu isku haysanaa maaha inaynu kala sad borsanayno, maaha inaynu wax u kala dheeraynayno. Keliya waxaynu isku haysanaa waarniyow gurigu sidaasuu ku qurux badan yahay in albaabkiisa loo sii jeediyo, iyo sidanuu ku qurux badan yahay in albaabkiisa loo sii jeediyo. Taasina waa feker. Anigu waxaan jeclaan karaa cadceeddaan nici karaayo, waxaan odhan karaa war guriga waynu wada leenahay, hee albaabka walaal waxaad u jeedisaa xaggaa cadceeddu u dhacdo. Adigoo walaalkayo guriga ila seexda waxaad odhan kartaa warniyow aniga qabowga ay dhibo oo cadceeddaan doonayaaye daaqadda xaggaa u jeedi, ma garanaysaa cadceeddu ka soo baxdo. Okay, afkaartaynu isku haynaa waa intaasoo kale, waa simply. Wax dhibaato iyo borbaym iyo reer hebelnimo iyo reer balaayo kale ay ma jirto ummaddu. Laakiin hadday u sawirato, eg, hadday u sawirato iyadu in waxa socdaa reer hebelnimo yihiin, in waxa socdaa dhibaato yihiin, in waxa socdaa qarandumisnimo yihiin, sidaa aad u sawiratay bay walaal kula noqonaysaa. Marka hore waxaan ku leeyahay adigu niyadaada ka saar in reer hebelnimo shaqaynayso, adigu caqligaaga ka saar ka weyne ay jiraan. Markaa kabacdi baynu hore.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jenaraale askari niyowma Muuse Bixi baa tahay, soo dhawow.
War waa generaalkii weeyaan, Generaal Cabdi Askar weeyaan. Waxa weeye generaal, waxa weeye xagga haa waanahay kolley, laakiin waxa weeye kolley imika hurdaad iga soo kacaysaano, wallahi waa hurday.
Haye, waa si wacan.
Oday yaroo halkaasoo imika kii imika maalintii dhaweyta aad soo qabanaysay baa arrimihiisii loo bogay.
Waan gartay.
Horta nin fiican buu ahaayo, maasha Allah, kaale arag runtuu ka hadlay. Waxa weeyaan sidaa uu sheegayo, waxa weeye dhalinyarada, waxa weeyaan in runta loo sheego.
Sax.
Maalmahan dambena waxaan maqlayaa uun wuxuun baa laysku hayshaystaa balaayo, ma garanaysaa, dad baa is haysta oo Somaliland dhan baa is haysato, ciyaalkii waxaan oo dhan oo waxaan oo dhan waa siyaasiyiinta ay ka kacsan tahay iyo doorashooyinkan.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxa weeye horta innagu one Somaliland baynu nahay, hal calan baynu ku dhaaranaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Hal dad baynu nahay, hal ummad baynu nahay. Innagaa xorriyadda keensannay waddanka, innagaa keensannay maxay ahayday ciidamadeennan waxaan oo dhan SNM baa horta wax soo dhicisay.
Waa run.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan horta saddex musharax baan anigu sheegaya: macal Muuse Bixi raaci, macal Ciro raaci, macal Faysal Cali Waraabe raaci.
Sax.
Saddexdaba haddaba aan idii kala saara anigu.
Haye.
Saddexdaba maanta waa loo hanqal taagaya.
Sax.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta aniga waxaan ka jecelahay calashaan maxay ahayday dhalinyarada oo maanta soo qabsata oo soo kobsata oo soo kaca oo ma garanaysaa inta dhalinyarada reer qurba isku tagaan. Kuwaas inta iyagu maskaxdooda bedelaan maaragtay ee nimankan maaragtay meesha ka saaran.
Raganimo.
Waayo saddexda walaal Inaadan heedhe.
One point. Haye.
Bointiga anuu imaada ee saddexdan ma garanaysaa? Saddexdan xisbi qaran ma garanaysaa? Saddexdan waxa weeyaan, saddexda waa caloosha u shaqaystayaal weeyaan. Aniga kii hore horta ima dhaamayaan, soo maad garan?
Waan gartaa.
Mid waliba wuxuu doonayaa un siduu kursiga ugu fadhiisan lahaa. Marka dhalinyarada reer Somaliland maaragtay, de inay isku diraan maaha oo midna uu yidhaahdo maxay ahayde annagu Muqdishoaanu doonaynaa inaanu la shaqayno oo ma garanaysaayo. De waxaan waxa weeye heshiisyo horena way jireen oo Muqdisho way la soo hadleen oo waxyaabo badanna way iska jirjireen, ma ogtahay?
Waa borobagandooyinkaynu doonayna inaynu masaxno waxaas oo dhan. Eeg, kow, waxaa doorashadeena tartankeedii soo dhex galay heer iminka la marayo qofkii tuuga ah ee waxada in la yidhaahdo xisbi hebel buu kasoo jeedaa, ama waa taageeraha xisbi hebel, ama waa siyaasiyiinta xisbi hebel.
Xitaa
Waxyaabaha kalena waxaan xumaan ahayn ma keenayso iyo bulshadoo sii kala fogaata.
waa run.
Marka doorka keliya aynu ka qaadan karno ee dadkeena ku wacyigelin karno, adigu aragti ahaan maxaad noo soo gudbinaysaa?
Dadkeena waxaan ku wacyigelinaynaa horta dhalinyarteenu inay iska daayaan, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo qabyaaladda kow.
Kow.
Ma garatay? Niyo qabyaaladda waa laga guuray. Imika waxaa la marayaa 2018-kii baa lagu socdaa niyo, wax qab la yidhahdaa ma jirta niyo, ma garatay? Dadku maasha Allah way walaaloobeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel walba qof walba waa saaxiib, ma garatay? Qurbahan baa xitaa dadku ku walaaloobeen, soo maad garan? Marka wixii qabyaaladda ahaa horta waa la iska daynayaa, taa horta ha laga tago. Meesha waxaan isugu imanaynaa innagu waxa weeyaan innagoo calankeena dugsanayna, qarankeena dugsanayna, one Somaliland dugsanayna. Ta kale waxaan maqlay anigu diintii baa laga tegay waddankii. Waxyaabaha ka socda waad yaabaysaa, musuq maasuqa, cadaalad darrada, waxyaabahaasoo dhan haddii iska daysaan, waxaan u malaynayaa waxa weeyaan in dhalinyaradu xitaa maaragtay ay isku xidhnaan doonto. Oo waxaad samaysataan urura, samaysta ururo dhalinyartu maaragtay lagu wacyigeliyo oo loo sheego oo qof walba, ma garanaysaa, wuxuu yahay loo sheego, ma garanaysaa, ha la sameeyo. Marka inaadan anigu horta ninkii horena waxa weeye fikraddiisii aad baan ugu bogay. Waa nin mujaahid uu ahaa ninkaasi, ma garanaysaa? Annaguna mujaahidiintaasun baanu ka mid nahay, ma garatay? Soomaad garan inaadan?
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya.
May maqlaysaa saaxib?
Haa, si fiican baan ku maqlaya, haa.
Nin waan ku maqli waayay saad u joogtay, codka xaggay u ka xumaaday baan u malaynayaa. Marka inoo soo gebagabay insha Allah, aynu asxaabta kalena la wadaagno.
Waa si fiican, waa si fiican. Waxaan ku yidhi haddaba sidaan kuu sheegayey waxa weeyaan anigu xisbiyada maaragtay, xisbiyada waxaan xisbiyadoo dhan maaragtay, don't trust anybody. Waxa weeyaan idinka dhalinyarta xaggiinay ka shidan tahay. Waa inay dhalinyartu naftirkoodu iyagu meeshan sida ay u qabsan lahaayeen, meeshan siday wax u maalgashan lahaayeen, waa inay dhalinyartu iyadu keensato maskaxdooda. Soo maad garan? Iyagu waddanka siday wax ugu qaban lahaayeen dhalinyartu siday way wax ugu kordhin lahaayeen, odayaashan sidee bay fikir ugu kordhin lahaayeen. Idinku waa in xaggan laga shaqeeyo, xaggan dhalinyarta waa in layska soo dhisa marka hore. Ma aha inaan kolba oday sii daba taagnaano, hebel hebel buu ahaa, wallaahi waxa weeye hebel hebel buu ahaa, waxaa ma u baahni. Waa inaan inagu horta marka hore meel walba aynu ka furanno maxay ahday urur dhalinyar.
Sax.
Ururka dhalinyarta lagu wacyigeliyo dhalinyarta wixii waddankeena u fiican, wixii u qabsoomi lahaa, wixii waddanka ay geyn lahaayeen, waxay ku kordhin lahaayeen, waxay dadka masaakiinta ku caawin lahaayeen, xaqdarradana lagaga saari lahaa Somaliland. Somaliland xaqdarraa taalla ilaa imikada, ilaa imikada xaqdarraa taalla oo wallaahi billah intay xaqdarradaasi taallana waxa weeyaan ictiraaf ma imanayo, ma imanayo ictiraaf, ma garatay?
Aad ya. Sax. Sax. Iyo waxaad isku
Marka waa in laga saaro horta waxyaabaha meesha ku jira waa in laga saaro.
waxaad isku aragti dhow tihiin Faysal Cali Waraabe, aad isugu aragti dhow tihiin oo xaqdarrooyinka aad uga sheekeeya.
Ha
Laakiin waxaan ku ogahay askarow, horta wax waliba markay curdinka yihiin walaal waxay leeyihiin caqabadeeda.
ha
Jaranjaradii la raacayana maaha inaynu tallaabada mar ilaa ta ugu hooseysa ilaa ta ugu sarreysa wada qaadi karno.
waar
Waxaynu joognaa baan qabaa heer alxamdulillah oo maalintaynu bilownay iyo maanta keenii joogay iyo keenii waxa weeye maqlayba step by step way soo kobcaysay, waxaynu haysano way isa soo taraysay.
sax waar
Haddaynu kusii dadaalnana waxay gaadhaysaa heer halka ugu fiican aynu gaadhno. Dadaal inaguma yara, ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo, waynu wadnaa, intay naga qaldanna waynu toosinaynaa insha Allah.
sax
Maxaad kusoo gebagabeynaysaa walaal?
sax.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa kulli dhammaan reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay maasha Allah, haddaba iska daaya problemka, cuqdada iska daaya. Anigoo qof walba qofku doonaya ha doorto. Waayo dhe xisbi waxa lagu doortaa waxa weeyaan, xisbi waxa lagu doortaa waxqabad. War muxuu ii qabanaya? War muxuu ii taraya? War muxuu ii kordhinayaa? War ma iskuul buu ii dhisayaa? Ma amba ma iskuul bilaashaan helaya? Amba ma dhakhtar bilaashaan helaya? Laakiin maaha xisbi inaan ku doorto qabiil amba qabyaalad. Anigu taasaan kusoo gabagabeynayaa. Reerka dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay, calashaan markaad dooranaysaan xisbiga waxaad ku doonataan aqoon, muxuu kuu kordhin adiga, faa'iidadaada ka tahay, faa'iidadaada adigu muxuu kuu soo kordhinaya xisbigaasi. Laakiin maaha aniga inaan qabyaalad ku doortoon idhaahdo wallaahi waa adarkii, wallaahi waa sidaa iyo sidaa, maaha, looma baahna taas. Ayaan leeyahay, iska daaya, iska daayaan leeyahay, ha iska daayaan.
Aad baad u mahadsan, aad baad walaal u mahadsan tahay jaaniskaaga, aad baanu kaaga mahad celinaynaa iyo fikraddaa fiican aad noo soo gudbisay. Insha Allah ummaddeenu inay qaadan doontaan jecelahay. Aad baan walaal ku salaamaya.
Maasha Allah, waayahay, aad baan idin salaamaya walaal.
Saaxiibayaal, sii sheergareeya barnaamijka si aynu wacyigelinta aynu doonayna aynu u gaarsiino dhammaan ummaddeena. Qofkii u baahan inuu aragtidiisa ka qaato, fadlan gacanta soo taago, halkaana qoraal iigu soo qor, waan kusoo qabanayaa. Markaa dhammaantiin reer Somaliland waxaynu walaalayaal u baahan nahay inaynu inteenna xun inaynu ka hor tagno oo inteenna wanaagsan inay badataynu u baahan nahay. Inteenna wanaagga jeceli inay ka badato inteenna xumaanteenna jecel baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay walaalayaal waxyaabaha yaryar ee dacaayadaha raqiiska ah ee social mediaha aynu iska leenahay ee social mediaha ordaya inaynu masaxnaynu u baahan nahay. Markiiba waxaynu u baahan nahay inaynu walaalayaal ilmida ku wada aragno waxyaabaha qarankeenna iyo tartankeenna iyo doorashadeenna caadifadda ka dhigi karaya. Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo shacbi weynaha reer Somaliland halkan ku jira iyo inta maqanba. Ma maqashaa walaal?
Aad baan kaaga qaadnay walaal.
Walaal, intaa ka bacdi kolley iminka waxay noo hadhay waa 6 cisho.
Haye.
Saan filayo insha Allahu tacaala. Dee kolleyna horeba kuwii ka horreeyey si fiican bay noogu dhaceen, haddana way noogu dhici doonaan. Laakiin dhalinyarta iyo shacbi weynaha reer Somaliland oo the majority dhalinyarta u badan tahay, wixii iminka dadkeena haddaad qiimiso waxa weeyaan 35 ilaa 20-ka dadka ugu badan.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa oon leeyahay waqtigii xaraabaadsigu, haddaad adeerkaa taageeraysay, haddaad madaxweyne ku taageeraysay, haddaad go'aan ku taageeraysay, waxaad doonto ku taageero, xilligii aad xaraabaadsananay, aynu kaftamanay, aynu istacaayadaynanay, ololeynay uu soo dhammaaday. Iminka waxaynu taagnahay xilligan heeganka gelanay een waddankeenna iyo qarankeenna ilaashananay.
Aad iyo aad.
6 cishaa hadhay, lixdaa cisho waan inaan istaagnaa oonu istaagnaa is-ilaalinteenna iyo saynu uga samata bixi lahayn hawsha culus ee nagu soo socota
Aad iyo aad.
oo ka duwan kuwii hore, oo waayo la doonayo oo dhinac walba markaad eegto la rabo in la carqaladeeyo oo ku lagu soo diro, ku la idhaa soo hadal weriye, wax walba dhinac walba way nagaga socotaa.
Aad iyo aad.
Markaa waxa qurux badan inaan digtoonaano ma oo saddexdeena xusbi iyo commissionkeena qarankaba aan la shaqeyno. Ciidamada booliska aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hawl culus baa hayaan dadka reer Somaliland. Markii horeba ayadaa nabadda keensaday, ayagaana ilaashanaya. Wax dhici doonaana ma jiro oo qadarta Ilaahay mooyaane. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan wax qadaraba inagu keenin, innagana wax inaga dhici doonaa ma jiro. Dhammaanteen wada walaaleen haddii reer Somaliland nahay. Markaa waxa qurux badanun inaan midnimadeena ilaashano. Ninkii iska hadlayaabaa iska hadlo, waxay kaga xumaanaysaa ma jirto, wax inagaga xumaanaya oo inagunba hadday wax noqotana inaga noqonaysaa. Maanta haddii tusaale ahaan maanta waxaan filayaa inaad qurbaha ila joogto.
Ha.
De maanta haddii aad Somaliland weydiiso caalamka meel ay kaga taalla, dadku ma yaqaanaan. Run marka laysku sheego, dowlad ictiraaf lama lihin. Laakiin Soomaaliya marka lasoo hadal qaado, haddaad tiraahdo waxaan ka imid waqooyiga Laascaanood kaga bilow ilamaa Boorama, Somaliland wa nabad bay ku odhanayaan. Amnigaaga cid weliba way ogtahay, taasi waa bilaacadde. Meel kastaynu joognaa inay Somaliland amni tahay way ogtahay. Taa inta kalena way imanaysaa. Mar haddii lagu og yahayba inaad taaba lainoo ogyaho, cidna laga qarinayn, kayna necab iyo kayna jecelba taa u ogyaho xaqiiqsan yihin.
Inta kalena way iska imanaysaa, waxa kalena way soo socdaan, waayo wax mar walba dee qadarta Ilaahayna way ku xidhan tahay, xilligeygana way imanaysaa, laakiin waxba waxbaa ka soo horreeya. Maanta haddii tusaale ahaan aad tiraa waan noqonaya amba waan tegayaa, amba qof haddii ku tiraa iraac amba halkaas, wuxuu ku odhanayaan okay, Somaliland waa nabad bay ku odhanayaan, laakiin dowlad ahaan uma ictiraafsanaa. Way iska imanaysaa taasina. Waa nimankan iyo waxaan isdaba jiidan berigii hore Ilaahay inoo geeyay, ayagana Ilaahayna soo kala furto. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida ugu hagar baxdaan waddankiina. Dhammaan taageerayaasha Waddani iyo kuwa Wicid iyo kuwa Kulmiyaba, way dhammaatay ololihii. Haatan aynu diyaar garowna midnimadeenna iyo sidayn wixii nagu lidiya ee amnigeenna iyo qarankeenna iyo midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeenna iyo waxa aynu dhisanno een ku harsanno een hoos harsanno inaga duminaya si aan iskaga qaban lahayn. Amba walaalka ha ahaado, amba kula dhasha ha ahaado, amba eedada ha ahaado, amba ku ayaan garanayno qadaadweynaba ha ahaado, noocu doonaba ha noqdee, noocu doona nooc alaala noocu noqda ha ahaade, waa inaan haddaynu aragno waxna dhibayo waa inaynu sheegnaa ciidankeenna. Intaanu ciidankeenu soo gaadhinba innaga waa sii qabanaa, waan sii meelaynaa.
Aad iyo aad walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Taasaan nagula Aad iyo aad baa kuu salaamaya adigana walaal iyo ummadda reer Somaliland.
Aad baad walaal Mahadsan tahay fakerka qaaliga ee soo gudbisay. Waanu kaaga mahad celinaynaa 100%. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa dhammaanteen oo wanaag baynu raadinaynaa. Ma doonayno ummad kala qaybsan, ma doonayno, meelna kuma gaadhayno. Walaa xisbigaa doonto taageer, walaa xisbigaa doonto ololee, walaa waxaad doonto ku jeclow, walaa haddaad doonto adeerkaa la soco, ceeb ma laha. Laakiin waxaa ceeba walaalayaal inaynu iskaga hor nimaadno oo aynu dacaayad iyo qarmuun iyo waxyaabo aan magaranaysaay dadka midaynaynin ama qofka kale ee kaa soo horjeeda kaa fogeynaya inaynu isu adeegsano ayaa ceeba. Waxaa walaalayaal ceeba inaynu social mediaha u adeegsano kii tuugga ahaa iyo kii nacaska ahaa iyo kii saqajaanka ahaa, intaba inaynu nidhaahno waa xisbi hebel iyo waa xisbi hebel iyo waa xisbi hebel. Taasaa walaalayaal qurunnimo ah. Ninka sixiroolaha ah ee Hargeysa alaabta ka xaday maxaa xisbi ka dhigay? Haddii qofka uu xaflad fadhiisto, ma waxay ka dhigan tahay haddaan anigu xaflad Kulmiye ah ka qayb galo, ma waxay ka dhigan tahay inaan Kulmiye ahay? Maya, inaan Kulmiye ahay kama dhigna. Dadkeenna waynu naqaanaa, garoonka maalinta kubadda la ciyaarayo nin waliba wuu daawasho tagaa, kooxda ama ha taageero ama yuu taageerin. Xafladaheennuna saasay ka dhigan yihiinoo waxaaba laga yaabaa inuu biyo u doontay ninkaasi oo iska dhex fadhiistay xafladda xisbigu leeyahay. Haddii aad sawir soo qaadato ama aad Photoshop ku samayso ama aad fiideo yar isu keento, dabeetana qofkii xumaa ciddaad ka soo horjeeday aad ku dhejiso oo aad tidhaahdo ciddaasaa caynkana ama ciddaasaa noocana ama ciddaasuu ka tirsan yahay, adiguna waxba maad kororsanin, ciddii kaa soo horjeedayna waad fogeysi. Muhiimaddu walaalayaal waa intaa. Dadkeennu waa inay fahmaan walaalayaal in waxaan ay giim tahay. Giimkana marka la ciyaarayo dee waxa weeyaan ma ogid adigu cidda waxa weeye inaad guulaysanayso iyo inaad guuldaraysanayso, laakiin xirfadaada waxaad ku dadaalaysaa inaad guulaysato. Waxba kuma tarayso waxyaabahan waxa weeyaan aad meelaha ka leeleedahay, ama faan ha noqoto ama faradhaq ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka mid aynu isku dardaaraynaa mar walba waxa weeyaan, war xaydaamka siyaasadda yaan laga bixin, xaydaamka siyaasadda yaan laga bixin, yaan laga gudbin. Ummadda annagu waxaanaanu u qabanaynaa, annagu waxaanaanu ummadda u qabanaynaa. Bal hadda u fiirsada, mid baan idin tusayaa, hanay ugu noqoto qalad, mid baan idin tusayaa keliya. Pointigaan idin tusayaa waxa weeye, asxaabteennu way kala maskax badan tahay. Markaan anigu caqliyantaydan haddeer sheer ka hadlaaya, caqligayga aan wax ku qiimeeyo, xisbiga anigu aan taageero ee Kulmiyaa weli kumaan arag nin siyaasiya oo ka tirsan oo la yaqaano oo intuu meel mikrofon qaatay qof caayaya. Bal hadda u fiirsada, qof caayaya haddii uu ugu waxa weeyaan hadlo oo is yidhaahdo maanta hadal, waxaanu ku faannaa waa barnaamij, waxaanu ku faannaa waa waxqabad. Inta xisbiyada kale nagu necab yihiinna waa intaa. Ilaan run baa walaal fiicane, inta ay xisbiyada kale nagaga soo hor jeedaan ee waxa weeyaan ayagii noola tartami kari waayeen waa barnaamijka aanu ku faanayno ee aanu qabannay ee xukuumaddii tan ka horreysay ee hirgelisay. Intaasaan walaal keliya ku faanaynaa. Nagama aha markaa inaanu hebel neceb nahay, nagama aha inaanu hebel fogeynayno.
Nagama aha inaan ujeeddo kale ka leenahay. Keliya waxa weeyaan, waar wixii aad qabateen bulshada dee yaan indhac sarcaad la marinine, tusa oo u sheega oo dee waxa weeye ku garnaqsada. Waxaan ku garnaqsanayaa maanta markaan Ceerigaabo tago, waa reer Ceerigaabooy, waddaan idiin dhisay idinkoo 80 sannadood iyo intaasoo boqoloo sannadood bilaa wadda ahaa. Waa gar, waa waxaan sheegan karo, waana waxaan qabtay. Dee kii iga horreeyey haddii uu qaban lahaa, waxa weeye ma sheegteen anigu, nin kalena muu sheegteen. Okay, marka intaa walaal marka aan leeyahay ama qof kale oo taageeraha xisbiga Kulmiye leeyahay, ma ceeb baa ku jirta? Ma caadifad baa? Ma cid baa neceba? De maya, adigu ha u qaadanin inaan cid necebahay. Laakiin walaalayaal, bal hadday eega, laakiin markaan soo fadhiisto ee aan ku idhaahdo hebel waa noocaas oo maalin buu noocaa sameeyey, beri kalu noocaan sameeyey, dee barnaamij ma wado, dadka ma kasbanayo, laakiin waan kala fogeynayaa ummadda. War hadda may fahmaysaa? Barnaamijkeena wacyigelinta walaalayaal, waxa weeye ujeeddadiisu waa inaynu bulshadeenna tusno waar maxaa saxa. Afxumo badan way haa, nabadna way kaa gaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waa caynka xisbiyadeenna mucaaradka walaalayaal waa raadbarad, raadbarad weeyaan. Xisbiguna haddii waxa weeye uu raadbarad yahay oo aanu weli isla qabsanin, qaladaad fara badan baa ka dhacaya, waxay doonaanba ha noqdaan. Marka qaladaadkaa xisbiyada ka dhacaya waa in loo dulqaato 100%. Waa in waxa weeye aanay noqonin in looga jawaabo xitaa, waa inaanay noqonin wax ummadda kala gaxaynaya oo kala fogeynaya. Iyaga laftigooduna dee waa rag waaweyn oo siyaasiyiinoo sida aynu u fekerayna si ka fiican bay u fekerayaanoo dee waa ragga damacoodu siiyey inay dalkaa dhan hogaamiyaan oo iyagu maamulaan. Marka kama filanayno inay meel yaroo hoose ka fekerayaan iyaga laftigooda, inay caqligoodu kooban yahay oo in yaroo kooban ay wax ka eegayaan kama filanayno. Waxaynu ognahay nin waliba maanta inuu doonayo Somaliland qurux badan oo wada socota oo mida oo isagu u taliyo. Waa intaa intuu doonaya. Waa inuu isagu sidaa maanta Kulmiya u faanayo, xukuumadda Axmed Siilaanyo ay u faanayso ee u leedahay meel walba mashruuc baanu ka fulinay, ayuu isaguna wuxuu doonayaa inuu berri toole sidaa u faano buu doonayaa, oo dalka wuxuu u qabto uu ku faano. Adeeg warta ceeb maaha ninku hadduu wuxuu qabto ku faano oo yidhahdo waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Caado xunna maaha, waa wax weligeedba soo jirtay. Siyaasaddaaba waxay tahay waxaasaan qabtay, waxaanaan qaban doonaa, waa intaa gebigeeduba, waa intaasoo aynu isbarbar dhigno. Walaal ma kula kaftamo Mawlido, ma kusoo qabtaa niyo? Nin aad u hadal badan baa tahay oo su-aalun baad doonaysaa inaad baaraysee. Bal waan kusoo qabanayaa, bal waa tan soo wata.
Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaanba ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland. Xor iyo xalaal bay noo.
Inankaa waxaan u malinayaa khadkaa ka xumaaday. Markaa raalli aada, si fiican ma maqlayseen? Wuu ka go'aa. Dhammaantiin saaxib, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo u baahan inaan jaanis siiyo waan siinayaa. Sii shargaraya walaalayaal barnaamijka si aynu asxaabteena kale u gaarsiino. Waad ku mahadsantihiin aragtidiina iyo afkaartiina iyo sida fiican uga soo qayb qaadateen. Insha Allahuna gebagabadii baynu maraynaa iminka. Inta ugu dambaysa aynu jaaniskooda siinaynaa. Qofkii jecel inuu kasii qayb qaato, fadlan halkaa one ha igu soo qoro ama gacantaa soo taagto. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaato halkaa one ha igu soo qoro ama gacantaa soo taagto. Haddii kale waynu soo gebagabeynaynaa insha Allah. Cabaar baynu ku jirnay. Ujeedadeennuna waxay ahayd iyo hadafkeenu inaynu ummaddeena wax wanaagsan aynu la wadaagno, inaynu horumarka dalkeena taageerno. Guddoomiyaha xisbiga UCID baa soo galay baan u malaynayaa. Ninkaas waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee baraha bulshada. Baraha bulshadu ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID. Waa soo maaha oday? Adoo Faysal un duulinayaan ku arkayo kitaabkii Faysal sitee. Yaa Walaalayaal, aad baan idin salaamaya insha Allah. Intaasuna caawa maanta kusoo gebagabeynaa barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.